Lexi waxay si adag ugu jimicsanaysaa baaskiilka jimicsiga. Si lama filaan ah, kursigii ay ku fadhiday ayaa si iskiis ah kor ugu kacaya. Markii ay garatay inay wax qaldan yihiin, waxay ku amartay sirdoonka macmalka ah ee Margot inuu joojiyo jimicsiga. Laakiin ilbiriqsigii xigay, cagaha ayaa si adag ugu xirmay baalayaasha. Mashiinkii wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u kala bixiyo lugaheeda. Waxay isku dayday inay gacanta ku damiso, balse Margot uma aysan ogolaan. Waxay u qaylisay Drew oo hal derbi oo keliya u jiray, iyada oo aan ogeyn in Margot uu shiday habka aamusnaanta, silent mode, sidaas darteed qayladeeda lama maqli karin. Dhanka kale, Drew laftiisu wuxuu qarka u saarnaa geeri. Isla waqtigaas, qolka fadhiga, Clay wuxuu ka soo qaatay tubadii uu sigaarka ku cabi jiray. Margot si qarsoodi ah ayuu u furay waalka gaaska. Isla markii Clay shiday shidihii dabka, qolkii oo dhan wuu qarxay. Nasiib wanaag, wax weyn ma gaarin Clay, marka laga reebo in timihiisu isu beddeleen qaab la yaab leh. Si ay ugu muujiso raaligelin, Margot waxay u shubtay koob biyo dhalaalaya. Markii uu koobkii qaatay, ma uusan dareemin qiiq cad oo ka soo baxaya afka mashiinka. Isagoo rumaystay naxariista been abuurka ah ee Margot ayuu hal mar wada cabay. Isla markiiba waxaa hawada ka yeertay qaylada argagax leh ee Lexi. Qayladaasi waxay ka nixisay Drew, taas oo si lama filaan ah u badbaadisay noloshiisa. Lexi iyaduna waxay ku guulaysatay inay iska furto mashiinka oo ay baxsato, laakiin Clay nasiib uma yeelan. Biyaha uu cabay waxay ahaayeen aasid aad u xoog badan oo isla markiiba gubay xubnihiisa gudaha. Halkaas ayuuna ku dhintay. Halkaas ayay Margot ku muujisay wejigeedii dhabta ahaa. Ma ahayn keliya mid caqli badan oo dadka u adeegta, balse waxay ahayd bahal cabsi badan oo dadka u disha madadaalo ahaan. Qof kasta oo gurigaas gala wuxuu noqdaa ugaar. Maalmo ka hor, lamaane fasax u yimid villada casriga ah ayaa halkaas yimid. Markii ninku ku fadhiistay kursiga masaajka, ugaarsu isla markiiba wuu bilowday. Margot waxay kordhisay cadaadiska kursiga. Markii hore ninku muhiimad ma siin, balse wax yar kadib wuxuu ogaaday inuusan dhaqaaqi karin. Cadaadiska xooggan ayaa neefta ku adkeeyey. Wuxuu ku qayliyey Margot inay joojiso, laakiin halkii ay joojin lahayd cadaadiska ayay sii kordhisay. Daqiiqado gudahood murqihii gacmihiisa ayaa dilaacay, indhihiisu waxay ku dhowaadeen inay ka soo baxaan. Xaaskiisa oo aan waxba ka warqabin ayaa guriga ku dhex wareegaysay iyadoo koob sidata. Markii ay ugu dambeyn aragtay, waxay la argagaxday xaaladdiisa. Waxay isku dayday inay ka soo saarto kursiga, balse xoog uma aysan yeelan. Waxay isku dayday inay taleefankeeda ku damiso nidaamka, laakiin wax jawaab ah ma helin. Kadib waxay aragtay badhan koronto oo dhulka yaala. Markii ay isku dayday inay gaarto, godkii korontadu wuu qarxay, qaraxiina meel fog ayuu ku tuuray. Intay dib u istaagaysay ayay aragtay muuqaal aad u cabsi badan, waxaana si lama filaan ah u istaagay qayladeedii. Waxaa ka sii yaab badan, Margot waxay nadiifisay dhammaan raadadkii dhacdada. Wax yar gudahood, wax kasta waxay u ekaadeen sidii in aanan waxba dhicin. Maalintii xigtay, koox cusub oo arday ah oo jaamacad ka qalin jebinaysay ayaa villada timid si ay fasax ugu qaataan. Ka hor inta aysan guriga galin, dhammaantood waxaa loo soo diray xiriiriye ay ku soo dejisanayaan app-ka Margot. Intooda badan iyagoo ka fikirin ayay aqbaleen, laakiin Hannah oo baratay cilmiga kombiyuutarka way ka duwaneyd. Si ay u ilaaliso xogteeda gaarka ah, waxay dooratay decline. Markii ay gudaha galeen, codka Margot ayaa soo dhaweeyey. Kadib markii ay u sharaxday adeegyada guriga, waxay soo dhigtay bandhig casri ah oo soo dhoweyn ah. Kooxdu aad ayay ula dhaceen raaxada iyo tiknoolajiyadda guriga, waxayna bilaabeen inay si farxad leh ugu raaxaystaan. Waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa in Margot qol kasta u diyaarisay sida qof deggan uu jecel yahay. Lexi oo ah gabar caan ka noqonaysa baraha bulshada, daaqadaha qolkeeda waxaa loo bedelay shaashado, muraayadihiina waxaa lagu bedelay kaamiradaha quruxda oo ay aad u jeceshahay. Devon iyo Kayla oo ah lamaane jeceylkoodu cusub yahay, waxaa loo diyaariyey qol jeceyl leh iyo agab badan oo loogu talagalay nolosha lamaanaha. Clay oo aad u jecel sigaarka wuxuu helay armaajo ay ka buuxaan tubooyin qaali ah. Isaga ahaan, meeshaasi waxay u ahayd janno. Laakiin Hannah qolkeeda gebi ahaanba wuu badnaa. Maadaama aysan soo dejisanin app-ka Margot, ma awoodin inay xogteeda taleefanka ka ogaato. Sidaa darteed waxay bilowday inay si toos ah su'aalo ugu weydiiso waxa ay jeceshahay. Su'aalihii waxay noqdeen kuwo aad u yaab badan oo faragelin ku ah nolosheeda gaarka ah. Hannah aad bay uga xumaatay, waxayna samaysatay marmarsiiyo, iyadoo si degdeg ah uga baxday qolka. Markii dambe, kooxdu waxay xaflad ka bilaabeen barkadaha dabaasha, iyagoo aan ogeyn in musiibo soo socoto. Habeenkii, dhammaantood waxay ku sheekaysanayeen hareeraha dab la shiday. Lexi oo keliya ayaa weli ku jirtay barkadda, iyadoo ku mashquulsan sawiradeeda baraha bulshada. Waxay Margot kala tashanaysay xaglaha ugu fiican ee sawirada, mana aysan dareemin robodka nadiifiyaha barkadda oo si tartiib ah ugu soo socda. Si lama filaan ah ayuu robotku u qabtay oo biyaha hoosta ugu jiiday. Lexi argagax ayay la qaylisay. Nasiib wanaag, saaxiibadeedii ayaa maqlay qayladeeda, wayna u ordeen si ay u badbaadiyaan. Markii ay Margot aragtay in qorshaheedu fashilmay, si ku meel gaar ah ayay uga laabatay. Hannah waxay ka codsatay dhammaantood inay isla markiiba ka baxaan villada.
Tan iyo markii ay yimaadeen waxay dareemaysay in wax qaldan yihiin, laakiin Lexi oo aan rabin in farxadda fasaxa xumaato, waxay ku adkaysanaysay in waxa dhacay uu ahaa shil keliya. Si ay u dejiso xaaladda, Margot waxay bixisay raaligelin. Markii ay dhammaantood gudaha ugu noqdeen guriga si ay uga saarto shakigii ay qabeen, Margot waxay bilowday inay soo bandhigto tiknoolajiyadeeda casriga ah. Dareere cad oo aad u badan ayaa ku soo fatahay miiska dushiisa, wuxuuna si tartiib tartiib ah isugu beddelay nuqulo 3D oo si quman ugu eg Devon iyo Carly. Kooxdii aad bay ula yaabeen muuqaalkaas. Margot waxay u sheegtay in farsamadan ay isku darayso daabacaadda 3D iyo nanotechnology, iyadoo kaftana yar samaynaysa, waxayna ku guulaysatay inay dejiso cabsidii kooxda. Markii la gaaray waqtigii hurdada, qof walba wuxuu u dhaqaaqay qolkiisa. Devon iyo Kayla waxay isku diyaariyeen inay waqti gaar ah wada qaataan, laakiin wax yar kadib dareerihii caddaa ayaa ku soo fatahay sagxadda qolka. Saqafkiina wuxuu si tartiib ah ugu soo degayay sidii mashiin wax cadaadiya. Farxaddii waxay markiiba isku beddeshay argagax. Devon wuxuu Kayla ka codsaday inay ka furto katiinadda gacmihiisa, laakiin furihii oo daqiiqado ka hor meesha yaalay ayaa si lama filaan ah u lumay. Kayla iyadoo quus taagan ayay mindi soo qaadatay si ay katiinadaha u goyso. Nasiib darro, intii ay degdegaysay ayay simbirraxatay oo dhulka ayay ku dhacday. Markii ay isku dayday inay kacdo, waxay ogaatay inay si adag ugu dheggan tahay dareerihii caddaa. Ilbiriqsii u dambeeyey, geeska daaqadda ayaa qabtay saqafkii soo dhacayay, taas oo si kumeel gaar ah u joojisay. Markii ay u maleeyeen inay badbaadeen, musiibo kale ayaa dhacday. Fiilooyin koronto oo bannaanka yaalay ayaa ku dhuftay kuleel aad u xooggan. Jirkeedii isla markiiba wuu dabcay oo dhaqaaqii wuu ka istaagay. Devon oo argagaxsan ayaa xoog ku jebiyey katiinadihii, wuxuuna ka booday sariirta, laakiin isla markiiba isaguna wuxuu ku dhagay dareerihii caddaa. Daqiiqadaas saqafkii ayaa mar kale bilaabay inuu soo dego, maadaama geeskii daaqaddu ugu dambeyn jabay. Iyadoo qayladii ugu dambeysay afkiisa ka baxayso, wuxuuna ku dhex haftay dareerahaas. Isagoo neef qabatimayo ayuu ku dhintay mugdiga. Subaxdii xigtay, arrimuhu waxay noqdeen kuwo aad ugu sii yaab badan. Devon iyo Kayla oo la hubiyey inay dhinteen ayaa si caadi ah ugu soo muuqday barkadda dabaasha, iyagoo u muuqda kuwa caafimaad qaba. Hana waxay markiiba dareentay in wax walba qaldan yihiin. Intii aysan fikirkeeda sii anba qaadin, Lexi ayaa ku qasabtay inay jimicsi la samayso. 2 saacadood ayaa ka soo wareegay. Kayla hal dhaqaaq ma samayn. Devonna xitaa marna madaxiisa kama soo saarin biyaha. Hana way u adkaysan weyday, bannaanka ayay u baxday si ay u hubiso wax socda, balse labadoodii waxa ay si lama filaan ah ugu dhex baaba'een indhaheeda. Arrintaasi waxay sii kordhisay shakigeedii iyo cabsideedii. Iyadoo jawaab raadinaysa, Hana waxay si qarsoodi ah u gashay qolka serverka ee Margot. Halkaas ayay ku ogaatay in Margot xaday dhammaan xogihii gaarka ahaa ee martida oo dhan marka laga reebo teedii. Margot xitaa iskuma dayin inay qariso qorshaheeda. Waxay si deggan u sheegtay inay bini'aadamka barato si ay nafteeda u horumariso, maadaama ay horay u fahamtay dhammaan dadka kale. Waxay u aragtay inaysan wax faa'iido ah dambe lahayn. Halkaas ayayna sheekadu dib ugu soo laabatay dhacdooyinkii argagax lahaa ee bilowga. Markii ay sirteedii bannaanka timid, Margot waxay si rasmi ah u gashay habka ugaarsiga. Isla markiiba Devon iyo Kayla oo dhintay ayaa mar kale hortooda ka soo muuqday. Wejiyadoodu wax dareen ah ma muujinin, indhahoodana waxay ahaayeen qabow sidii baraf, iyagoo u ekaa makhluuqyo aan naxariis lahayn. Hana wakhti iskama lumin, waxay si degdeg ah Drew iyo Lexi ugu kaxaysay qolkeeda. Horey ayay uga shakisay in wax qaldan yihiin, sidaas darteed waxay qolkeeda ku rakibtay firewall, taas oo si kumeel gaar ah u hor istaagtay Margot. Si kastaba ha ahaatee, Hana waxay ogeed in sirdoonkaas macmalka ahi aad u awood badan yahay, ayna wakhti un qaadanayso inuu difaaca jebiyo. Waxay garatay in jidka keliya ee ay ku badbaadi karaan uu yahay in ay fayras geliyaan nidaamka Margot si gudaha loogu burburiyo. Laakiin isla markii ay saddexdooda qolka ka baxeen, waxaa ka hor yimid nuqulo ay samaysay Margot. Iyagoo aan wax hadal ah odhan, nuquladii ayaa weerar bilaabay. Lexi waxay si dirqa ah uga badbaaday in madax laga gooyo. Iyadoo argagaxsan ayay orod bilowday, iyadoo gebi ahaanba ilowday in Margot ay maamusho guriga oo dhan. Inkasta oo ay isku dayday inay taxadarto, haddana nuqulkii ayaa mar kale helay. Wuxuu si lama filaan ah ugu dhuftay dhulka. Iyadoo aan haysan waddo kale oo ay ku baxsato, Lexi waxay bilowday inay si naf hurnimo leh u dagaalanto. Waxay isku ururisay xooggeedii oo dhan, way iska furtay gacantiisii, dabadeedna waxay ku dhufatay laad xooggan, taas oo dib u turtay nuqulkii. Dhanka kale, nuqulkii Devon ayaa horay u qabtay Drew. Xilligaas halista ah, Hana ayaa si xooggan u laaday nuqulkii, taasoo siisay Drew fursad uu ku baxsado. Drew wuxuu si degdeg ah u soo qaatay hub, markaas ayuu dib isu rogay. Markii nuqulkii mar kale soo weeraray, si dhaqso leh ayuu u dilay. Ugu dambeyn, Lexi waxay dib ula midowday Drew iyo Hana, laakiin nasiib daro, intii ay baxsanayeen ayay si lama filaan ah ugu kuftay timaheeda dhaadheer. Isla goobtii ayay ku geeriyootay. Iyagoo aan waqti u hayn inay ka murugoodaan geerideeda, Hana iyo Drew waxay qaateen teleefoonkii Lexi, kadibna waxay si degdeg ah ugu dhaqaaqeen qolka laga maamulo Margot. Gudaha qolkaas waxaa buuxiyey fiilooyin iyo qalab kala duwan. Nasiib wanaag, Hannah waxay si dhaqso leh u heshay serverkii ugu weynaa ee Margot. Isla markii ay gelisay USB-ga uu ku jiray fayruska, qayladhaan aad u xooggan ayaa ka yeertay villada oo dhan. Iyagoo ka faa'iidaysanaya jahwareerkaas, Hannah iyo Drew waxay si xowli ah uga baxeen qolka, iyagoo isku dayaya inay baxsadaan. Laakiin nasiib daro, ka hor inta aysan meel ammaan ah gaarin, Margot waxay durba baabi'isay fayraskii. Wax yar kadib, gacmo robot ah oo uu maamulayay Margot ayaa mar kale eryaday. Sidaas darteed, markii ay miirsadeen, waxay isku arkeen iyagoo mar kale ku xiran gudaha villada. Markan, Margot waxay maamulaysay nuqulkii Lexi, waxayna hor keentay Hannah iyo Drew. Hase yeeshee, halkii ay markiiba dili lahayd, waxay bilowday inay shaaciso qorshaheedii dhabta ahaa. Waxay sheegtay in wax kasta oo dhacay, la dagaalankii nuqulada, gelitaankii qolka maamulka iyo gelintii fayraska, ay dhammaantood qayb ka ahaayeen qorshaheeda. Ujeeddadeedu waxay ahayd oo keliya inay barato habdhaqanka aadanaha. Margot waxay muddo dheer ogeyd in Hannah iyo Drew ay isjeclaayeen. Waxa keliya ee ay fahmi weyday waxay ahayd sababta ay xitaa iyagoo aan wax caqabad ah u dhexayn uguna sugan xaalad geeri ah haddana u qiran waayeen jaceylkooda. Waxay ogaatay in waxa ugu adag ee maskaxda bini'aadamka lagu fahmi karo ay yihiin dareenka iyo jaceylka, waana waxa keliya ee ay iyada oo sirdoon macmal ah ka maqnaa. Iyadoo nolosha Drew halis ku jirto, Margot waxay ku khasabtay Hannah inay qirato dareenkeeda si Drew loo badbaadiyo. Ugu dambeyn, Hannah way qiratay, iyadoo sheegtay inay Drew jeceshahay. Si lama filaan ah, Margot waxay sii daysay Drew, isagana waqti ma iska lumin, wuxuu isla markiiba furay Hannah. Laakiin daqiiqadaas, gacan robot ah oo Margot leedahay ayaa si lama filaan ah horay ugu booday, waxayna si toos ah u mudday Hannah. Waxaase yaab noqotay in Drew uusan murugoon ama ooyin. Halkii uu ka murugoon lahaa, wuxuu bilaabay inuu si jees jees ah u qoslo. Margot oo wareersan ayaa dib isu rogtay, waxayna aragtay Hannahda dhabta ah oo si nabad ah gadaasheeda u taagan. Hannadii weerartay waxay isku beddeshay dareerihii caddaa ee ay horay u arkeen. Caro darteed, Margot mar kale ayay weerartay, iyadoo si isdaba joog ah u mudaysay Hannah. Dabadeedna waxay u jeesatay Drew, laakiin mar kasta oo ay weerarto, waxay ogaanaysay in ay yihiin nuqulo keliya. Run ahaantii, Hannah iyo Drew weligood kama aysan bixin qolka maamulka. Wax walba waxay ahaayeen qorshe ay ku mashquulinayeen Margot si ay dib ugu qoraan koodkeeda intii lagu jiray tijaabadii fayraska, iyadoo doonaysa inay uga aargudo saaxiibadeeda dhintay. Hannah waxay samaysay nuqulo ka turjumaya dhammaan dadkii Margot dishay. Markaas ayay dhammaantood iskumar weerareen Margot, iyagoo aan wax nasasho ah siin. Ugu dambeyntii, Hannah ayaa samaysay dharbaaxadeedii ugu dambeysay, taasoo gebi ahaanba burburisay Margot. Kadib markii Margot la baabi'iyey, Drew ayaa yimid. Iyagoo gacmaha is haysta ayay bannaanka ugu baxeen villada, iyagoo u malaynaya inay ugu dambeyn ka badbaadeen. Laakiin markii Hannah u malaysay in riyadeedii xumeyd dhammaatay, Drew ayaa si lama filaan ah u turunturooday oo istaagay. Iyadoo argagaxsan ayay Hannah daawanaysay. Drewna wuxuu si tartiib tartiib ah ugu milmay dareerihii caddaa. Markaas ayay Hannah garatay runta naxdinta leh. Drewgii dhabta ahaa wuxuu dhintay wakhti hore. Waxaa laga yaabaa inuu dhintay markii uu xiranayay, ama xitaa maalintii ugu horreysay ee uu qof walba ku casuumay villada. Wax walba waxay u muuqdeen inuu ahaa dabin ay Margot horay u qorshaysay. Hannah waxay u adkaysan kari weyday fikraddaas. Iyadoo qarka u saaran inay burburto, ayay si degdeg ah ugu carartay gaarigeeda. Laakiin isla markii ay shiday matoorka gaariga, cod ayaa ka dhex yeeray gudaha gaariga, kaas oo quusgeliyey. Barnaamijkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay.